Qarax xooggan ayaa barqanimadii hore ee maanta laga maqlay gudaha magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan, waxaana xigtay rasaas xoog leh oo daqiiqada kadib la maqlay, iyadoo aagaga xabadaha iyo rasaasta laga maqlaya ay ahaayeen xarumaha ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana weerarkan u yimid iyadoo maalmihii u dambeeyey culays xoog leh laga dareemayay gudaha waddanka Suudaan. Muuqaallo iyo sawirro xilligaas laga soo qabtay daqiiqada kadib garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa muujinayay in xoogag hubeysan oo magaalada Khartoum ku wada sugan ay iska soo horjeedaan, waana ciidamada militariga oo dhinaca islamarkaana kasoo horjeeda xoogag la rumaysan yahay in Imaaraadku uu baritaaro. Israsaaseynta laga maqlay caasimadda Suudaan ee Khartoum ayaa lasoo wariyey in ay kusii fiday agagarka madaxtooyada dalkaasi, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lasoo warinayay. Dhinacyada ayaana inta dagaalku socday aan waxba isku reeban. Xoogaga Suudaan ee ka hortagga rabshadaha ee loo yaqaano RSF ama gargaarka iyo gurmadka degdega ah ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen gacan ku haynta qasriga madaxtooyada waddankaas iyo garoonka diyaaradaha caasimadda Khartoum. Xaaladda ayaana ahayd xilligaas mid aad u kacsan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka qoraal wadajir ah oo ay soo saareen waxay ka dalbadeen in la hakiyo xiisadda islamarkaana wax laga qabto. Waxaa sidoo kale arrintan si degdega uga hadlay danjiraha Mareykanka ee Suudaan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayuuna ku sheegay in isaga iyo howlwadeennada safaaradda ay gabaadsanayaan goob ammaan ah. Hoggaanka militariga ayuu usoo jeediyey xabad joojin, isagoo ugu baaqay xaaladda in sida ay hadda tahay meesha laga saaro islamarkaana xaaladda la dejiyo. Ciidamada militariga ee waddanka Suudaan ayaa waxa ay ka amar qaadanayaan hoggaanka sare ee waddankaas. Waxaa sidoo kale sargaal aan ciidamada horey uga mid ahayn uu hogaaminayaa xoogaga kale ee sida tooska ah uga soo horjeeda ciidamada militariga ee waddanka Suudaan. Telefishinka ku hadla afka dalka Suudaan ayaa bilaabay in uu baahiyo heese ku baaqaya nabad iyo midnimo xilli Khartoum weli laga maqlayay rasaasta, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo ka dhignayd in xaaladdu marba mar ka dambeysa ay kasii fogaanaysay. Xoogaga RSF ee loo yaqaano gurmadka degdega ah iyo ka hortagga rabshadaha ayaa iyagu waxay kasoo horjeedaan militariga, waxaana xoogagan taageera Imaaraadka Carabta. Waxaana loo arkaa dowladda Imaaraadku in ay si toos ah u bilowday arrimahan, islamarkaana gacan ugu leedahay, dhaqaalana ay ku bixinayso dagaalka ka qarxay caasimadda waddanka Suudaan. TV-ga dowladdu waxa uu sii waday in uu baahiyo ereyada nabadda iyo midnimada ah. Xogagan hubeysan ayaana waxa ay la wareegeen, sida ay xaqiijiyeen, garoonka diyaaradaha, magaala madaxda iyo sidoo kale wasaaradda difaaca iyo qasriga madaxtooyada. Garoonka diyaaradaha waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamadan iyo sidoo kale kuwa gacanta ku hayay garoonka ee ilaalinayay, waxaana dagaalkan ku gubtay laba diyaaradood oo ay kala lahaayeen Sacuudiga iyo Suudaan oo lagu kala magacaabayay Sacuudi Airlines iyo sidoo kale Sun Air, waxaana ay ku gubteen garoonka Khartoum oo dagaal oo ka gadaal markii la duqeeyey. Lama soo warin khasaare nafeed oo halkaas ka dhashay. Xogaga hubeysan ee RSF ayaa horey u sheegtay in ay la wareegeen gacan ku haynta garoonkan. RSF qoraal ay laftirkoodu soo dhigeen bartooda Twitter-ka ayay ku sheegeen in maanta oo Sabti ahayd lagu kadiyey dagaal toos ah oo ay soo qaadeen ciidamada militariga ee Suudaan, iyagoo sheegay in goobahoodii dagaal militari oo xoog leh lagu soo qaaday. Militariga Suudaan waxa ay saacada kadib ku dhawaaqeen in ay soo afjareen xoogaga loo yaqaano Addacm Asariic ama gurmadka degdega ah oo ay sheegeen inay ka hor yimaadeen dowladda, waxaana militariga Suudaan uu ku tilmaamay in dhammaan garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada militari ee dalka uu isagu ka taliyo oo gacanta ku hayo. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxda Dacam Asariic ama RSF ayay ku baaqeen in xaalka la dejiyo, iyagoo militariga ku eedeeyay in weerarka ay kusoo qaadeen. Caasimadda Khartoum ayaa durba lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee Suudaan oo gaaf wareegaya. Xogihii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada cirka Suudaan Ay galabnimadii maanta bilaabeen duqeyn dhanka cirka ah oo ay ku beegsanayaan fariisimaha xoogaga RSF ee koonfurta caasimadda Khartoum. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaana muujinaya duqeymo ku hoobanaya qaybo ka mid ah magaalada madaxda. Xaaladda ayaana u muuqata in si baaxad leh ay u kacsanayd. Waxaa sidoo kale saacada kadib markii TV-ga ku hadla afka dowladda iyo idaacaddu ay baahinayeen nashiidooyin, heeso iyo sidoo kale hadallo nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada ah, meesha laga saaray guud ahaanba warbaahintii dowladda Suudaan. Waxaana la rumaysan yahay in warbaahinta waxyeela ay kasoo gaartay dagaalada tooska ah ee ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartoum. Idaacadda iyo telefishinka ku hadla afka dowladda waayihii u dambeeyeyba waxay ahaayeen meel si joogto ah ay ugu hardamaan kooxaha kala duwan ee isku haya aagagaas marka la fiiriyo culeysyada kala duwan ee ay la kulmayaan. Ninka hogaamiya ama ah madaxa xoogaga RSF ee Suudaan oo lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sheegay in ciidanka militariga ay isku dayayaan afgembi. Saraakiil daacad waa madaxweynihii la inqilaabay ee Cumar Xasan al Bashiir ayuu xusay in ay shirqoolkan maleegeen. Dagaalamayaashiisa ayuu ku dooday in ay lagu qasbay in ay dagaalka galaan, islamarkaana uu jiro culays dhinacyo kala duwan ah oo iyaga la saaray. Maxamed Xamdaan waa ninka lagu magacaabo Ximaydati ayaa oo ah madaxa xoogaga RSF ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan. Ninkan Dagalo lagu magacaabo ayaana waxa uu sheegay in ay soo qabanayaan Genaraal Burhaan oo ah hogaamiyaha golaha madax banaanida Suudaan, isagoo sheegay in dagaalamayaashiisu ay doonayaan in ay soo celiyaan dimuqraadiyadda. Waxaa sidoo kale soo muuqday taliyaha ciidanka militariga dalka Suudaan ahna guddoomiyaha golaha madax banaanida ee dalkaas Genaraal Cabdulfataax Al Burhaan oo soo muuqday isaga oo shaashadaha kala socda dagaalka ka dhacaya meelo kala duwan oo wadankaas. Al Burhaan waxaa kasoo dhinac muuqday generaalka lagu magacaabo Shamsudiin Kabashi oo ka mid ah saraakiisha militariga ee aadka ugu ololeeya in meesha laga saaro xoogaga RSF, kuwaas oo la wareegay qasriga madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka Khartoum. Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ahna guddoomiyaha golaha madax banaanida ee dalkaas Genaraal Cabdifataax Al Burhaan waxa uu ku goodiyey in ay haystaan ciidamo ku filan. Xoogaga RSF ayuu ku waaniyey in ay dib ugu laabtaan xeryahooda. Haddii uu dagaalku sii socdo, militarigu wuxuu caasimadda Khartoum kasoo geli doonaa jiha kasta, ayuu yiri ninkan hogaaminaya saraakiishan, isagoo ku sheegay arrinkaas waraysi uu siiyey TV-ga Al Jazeera. Isku dhaca ayaa waxa uu ka baxay markii dambe magaalada Khartoum, waxa uuna ka dilaacay magaalada lagu magacaabo Nayala oo ah xarunta gobolka koonfurta ee Daarfuur. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in magaalooyinka kala duwan colaaddu ay kusii fido, xaaladuna ay kasii darto. Gobolkan Daarfuur ayaa lagu yaqaanaa kacdoonnada, waxaana si weyn saameyn ugu lahaa dowladdii Al-Bashiir. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay militariga Suudaan iyo xoogaga RSF inay xabad joojin sameeyaan, islamarkaana ay lagu guda jiro toddobaadkii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaanba xaaladda Suudaan ayaana u muuqata in ay faraha kasii baxayso. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee Suudaan iyo sidoo kale wararka kasoo kordha.